Kani waa madaxweynaha Falastiin oo safaarad ka furanaya xarunta ugu weyn ee Katolonigu uu leeyahay, halkaasi oo ah dal yar oo xataa aan magaalo gaadhsiisnayn oo degmo u dhigma, tusaale ahaan oo kale Abaarso, xataa Arabsiyo ma ahan, sida muuqaalkani kaaga muuqata.
السفارة الفلسطينية لدى الفاتيكان افتتحت اليوم بحضور رئيس السلطة الفلسطينية محمود عباس. هذه الخطوة تأتي بمثابة اعتراف بدولة فلسطين المستقلة وتأكيد على أن عملية السلام في الشرق الأوسط.
Hal dal ambabase dad muslima oo dhaleecaynaya miyaad aragteen? Waa maya. Dalkaa yar oo adduunka ugu yar oo lagu magacaabo Vatican ayaa safaarad ay ka furanayeen isla Falastiiniyiintu, oo madaxweynaha isagu u magacaaban dowladda dibad wareegga ah ee Falastiiniyiinta ayaa halkaasi safaarad ka furanayay, sida aad u jeedaan. Muuqaalkan like saar, siinaa share garee. Halkani sidoo kale waxaa isku dul istaagaya Ictisaamti oo marba mar kasii dambaysay bannaanka iyadu imanaysa oo madaxa la soo wada mudh tidhi. Kanina waa isla shaksi ka tirsan isla kooxahaasi iyagu Ictisaamta ee ummadda reer Somaliland maanta u diyaara inay dhiigooda, sharaftooda iyo cisigooda iyo dadnimadooda iyo diintooda iyo dalkoodaba in ay bedelaan, iyaga oo iska dhigaya inay ummadda ay u nasteexaynayaan oo shaar diimeed kula dagaalamaya. Ila dhegayso ninkani aragtidiisa iyo sida uu hadalladiisu ay iskaga hor imanayaan.
Qudus geynta la geeya safaaradda macnaheedu waxa weeye, iyadoo Yahuuddu dhibaatada intaa leegeen soo tilmaanay ay geysteen, macnaheedu waxa weeyaan Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis.
Waxa uu ka dhawaajiyey in 100% ay macnaheedu tahay dadka iyagu maanta isla Israa'iil aqoonsada amba dalka aqoonsada inay macnaheedu tahay inay aqoonsadeen inay leeyihiin Yuhuuddu isla Qudus, iyadoo taasi meesha ay 100% ay ka maqan tahay oo meel inagu aynu ku sheegnay amba madaxdeenu ay ku sheegtay inaynu halkaasi aynu u aqoonsanay Qudus magaalada la yidhaahdo dal ay leedahay Israa'iil ma jirto. Isagoo hadalkiisa sii wata, sida hadalladiisa isku khilaafayaan bal haddee u fiirso, ayaa uu isagu qiraya in 100% Ingiriisku Israa'iil oo aqoonsaday in ay 100% isla Qudus ay leedahay.
848-kii ayaa Ingiriisku markaa si cad u iclaamiyey dowladda Yahuudda oo markaa laga dhisay dhulka Falastiin. 1967-kii waa waxa weeye dhibaatada Naksa ay Carabtu u bixiyeen Muslimiintu, annaksa.
Sidoo kale waxa u yaqaanaa Carabta muslimiinta oo dhan ee adduunka ayuu yaqaanaa, sida hadalkiisa ka muuqata. Isla isaga unba hadalladiisu ay iskhilaafayaan. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey ereyadani.
Yahuuddii inay ictiraaftay Somaliland waa Yahuud haddee la soco, iyadoo ictiraafkaasi au miiska saarnaa sidaan warka ku hayo ilaa iyo waqtigii Cigaal, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siiraanyo, waqtigii au joogay Muuse Biixi. Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba niman qafis ku jiro adduunyadii oo dhani ay ka yakyaksoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa ku sito ayaa ahaayeen Yahuuddu. Diyaar bay marka horeba la ahaayeen inayna ictiraafaan, laakiin madaxweynayaashaasoo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan Yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminkaa inoo soo qaaday.
Sidaad u wada jeedaan, waxa uu ka dhawaajiyey 100% in xataa waktigii Cigaal ilaa madaxweynayaashii ka dambeeyey, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyey, Siilaanyo iyo Cigaalbe, inay miiska ay saarneyd aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad u malaynaysaa inuu hadalkaasi uu ka yeedhsiiyey, gaar ahaan Cigaal uu godka uu kaga daba tegey? 100% wax kale maahan, Cigaal isaga ayaa hore sidani 100% Ictisaam ugu sheegay oo u sheegay in aanay shaar diimeed aanay usoo xidhanin Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kastoo shaar diimeed usoo xidhatana tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono. Ummadda reer Somalilandna 100% ay fahansan yihiin oo ay 100% diinta intay ka yaqaanaan in la mida iyo danee kaba badnayn, oo hadalladani ayaa uu Cigaal, Alla u naxariistay, intaanu dhiman u lahaa.
Ma idiin naqaan, ma idiin ogin, ma idiin ictiraafsanin inaad diintayada ka tihiin mas'uul, inaad diintayada taqaaniin. Waxaannu idiin naqaannaa murtasiqa. Gambada cad ee aa Carab ku baadhowsanaysaanna annagana qaldi mayso. Dadkani dad muslina wey, Ilaahay bay yaqaaniin, nebigiisii bay yaqaaniin, meeshay u socdaan iyo waxay u socdaan iyo waxay doonayaan bay garanayaan.
Ilaahay naxariista janna haddaba ka waraabiye madaxweyne Cigaal 100% sida uu uga adkaaday kooxahaasi iyagoo xagjirnimada ah ee shaarka diimeed iyaga oo huwan ummadda reer Somaliland la dagaalamaya Ee kala dagaalamaya inay ummadda adduunyada ku nool ay wax la qaybsato. Si la mid ah maanta haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa in ay uga adkaadaan oo ay meel uga soo wada jeedsadaan, oo shacab iyo xukuumadba 100% waa inaynu ummaddaasi aynu iska qabanaa shaarka diimeed inooga soo gabanaya, inta aanay dhiiggeenna maanta ay afkooda ay ku xalaalaysanayaan ee ay ku dhawaaqayaan ereyada jihaadka ah ee ah inay ummadda kala qaybiyaan oo ay ka dhex raadinayaan isla kuwa aragtidoodaasi qaba oo dalka dibaddiisa ka soo gala oo 100% inoogu soo gala masaajidada, guryaha iyo sidoo kale xafiisyada dowladda iyo meel kastoo maanta shacabkeennu uu ku nool yahay. Inta aanay taasi dhicin, waa inuu shaksi kasta oo shacaba iyo xukuumadba waa in 100% tallaabo sharciga waafaqsan waa in laga qaado. Waa in 100% gacmo wada jira aynu raggaasi iskaga qabannaa. Haddii aynu iskaga qaban weyno, waxa laynaga dhex raadin doonaa meel fog oo maanta maalin aan ahayn ayaynu garan doonaa. Maanta 100% adduunyadu waxa ay u macaamishaa waxay tahay masaaliix siyaasadeed, kuma macaamisho wax la yidhaahdo diimo. Kani waa Sheekh Shibili oo Ilaahay isaga ka yeedhsiiyey 100% hore intaanay u aqoonsan Israa'iil Somaliland. Aragtida noocana ayaa uu hee aaminsanaa, welibana uu Yuhuudda uu ka aaminsanaa waxa la idhaahdo isla diin iyo siyaasad iyo masaaliix siyaasi inaanay meel soo wada gelin ayuu afkiisa uu ka qiraayey. Sidoo kalena 100% ay Carabi diimaysay isla qadiyadda reer Falastiin. Muuqaalka Sheekh Shibili inta aanan kula wadaagin, ninkani 100% hadlaaya ee Hargeysa maanta ka dhex hadlaaya ee cumaamada inoo soo xidhay maantoo Jimca isagu khudbadda ka jeedinayay ee aqbalay isla baaqii Ixtisaam inay culimmada Somaliland ay kacdo, 100% waxa uu sheegay in ummadda reer Somaliland iyaga oo dulmi ka cabanaya haddana ay maanta dulmi ay sameeyeen. Almacnow inaynu dulminay reer Falastiin. Inagu maynu layn, maynu xasuuqin, walaalama nihin. Keliyata waxay naga dhexaysaa waa diin, dhaqan iyo af midna inagama dhexeeyo iyo siyaasad. Oo 100% iyagu waa ay kasoo horjeedaan siyaasadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Sidani ayaa uu yidhi, iyagoo ummadda reer Somaliland buu weliba yidhahe ka cabanaya dulmi, mu odhan annagoo ummadda reer Somaliland. Isla isaga ayaa ka mid hataa ummadda reer Somaliland oo dulmigaasi xataa way sheeg ummadda reer Somaliland way sheegataa ayaa uu yidhi, ee ma odhan xataa hee waa la dulmiyey.
War dadkii noocaas ahaa ma kuwaaba sokeeya inoo noqday? Waxaan ka cabannay Somaliland, waxay ka cabatay Soomaaliya. Waa la nalaayey baa layidhi, diyaaradaa lanagu garaacay, barhayagii iyo beerahayagii iyo guryahayagii baa lanaga barakiciyey, hantidayadii baa baabaaday, dulmi ayaa laga cawday. Bilaahi calaykum, war dulmiga inakoon galayni muxuu yahay? Dulmi baad ka cabatay intaa leeg oo ka Falastiin loo geystay aan meelna kaga dhacayn, meelna aanan kaga dhacayn. Marka loo eego dulmiga halkaa ka dhacay, dulmiga Somaliland sheeganaysa ee la sheeganaya ee Siyaad Barre noo geystay laleeyahay oo diyaarado nagu garaacay oo una barakiciyey oo una laayey, bal adigu nisbada waa in intee leeg? Waa nasiixo, waa nasiixo. Dulmigu cidhib xun buu keenaa. Dulmiga aan ku dhacnay cidhib xun buu keenayaa.
Wuxuu afkiisu soo qaban waayey isla isaga oo dulmi inooga sheekaynaya in ummadeenna uu qiro in dulmi lagu sameeyey. Waxa uu afkiisu soo qaban waayey in ummadeenna kuwii dulmiyey Qaramada Midoobey dhexdooda ay ka lahaayeen 100% dulmi looma geysan. Taa beddelkeedana ka Yuhuudiga Israa'iiliga ee maanta Somaliland isagu ictiraafay 100% oo halkaasi dulmiga laynoo geystay uu hee ka qiraayay oo uu ka sheegayay 100%. Isla isagoo ninkani haddana taagane dulmi ayaa aynu maanta geysanaynaa, innagoo aan xataa xabad iska daayay irbad shaksi Falastiin aanu ku miday, inagoo taa beddelkeeda isla kuwa qaxoontiga ah ee Israa'iil ee ii sheegeen Siryaanka ee sidoo kale Falastiiniinta ee 100% Hargeysa iyo meel Somaliland oo maanta ku ceesha ee jooga ee nabadda iyo barwaaqadaasi ku haysta uu dadkeennu 100% isagu tabcaday 100%, inagoo welibana dhexdeenna uga ururino. Sheekh Mustafe, Ilaahay caafimaadka cimrigaba u siyaadiyey, uu meel publica uu kaga dhawaaqayay in 100% loo ururiyo lacag isla ummadaasi oo shacabkeenna hooyada lagu cashuuro loogu ururiyo oo halkaasi lagu gargaaro dadkaasi sharafta iyo wanaaggaasi inagoo samaynay 100% ayaa uu ninkaasi isla isaga oo dadkeenna iska dhigaya inuu ka tirsan yahay amba aragti dadkeena la mid ah qaba ayaa uu 100% waxa uu ku tilmaamay in ummaddeena hee xasuuqii iyo dhibaatadii iyo dulmigii loo geystay aynu sheegano. Maaha xataa eeg muu qarin in he laynagu sameeyo, waynu sheeganaa, ummadda reer Somaliland waa ay sheegataa ayaa uu yidhi, sida aad wada maqlayseen. Haddaba dadka noocadani 100% indhahoodu ma qabtaan iyo kuwa ay muslimnimada ku sheegayaan isla Falastiiniyiintu in ay la heshiiyeen xataa isla Israa'iiliyiinta, oo Sheekh Shibili waa kani aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland ka hor sidani 100% aragtida noocana aaminsanaa. Muuqaalkiisa min bilow ilaa min dhammaad ila daawo.
In la isdhex galo, la isdhex maro baa caadi laga dhigayaa. Shucuubtii curuuba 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 lalahaa baa hadda laga saaraya. Masaladu masale islaam iyo diin ma ahayn. Masale islaam diin ahayn waxaad ku garanaysaan oo kale, haddii la yidhahdo Yuhuuddu dhul muslim bay haysataa, imise wadan oo gaala ah dhul muslim haysata? Hindiya soo Kashmiir ma haysato? China sooma gobolka Igor iyo Turkistan Sharqiya ma haysato? Imise wadan baa dad muslimiina xoog ku haysata oo cadaadisa oo xoolahooda boobta oo dadkooda laysa, xiriir fiicanna lala leeyahon la isweydiinaynin? Hadda ma garatay haddaba in mas'aladu dhul islaam baa la haystaa ma aha. Waxaan ku gabagabayn lahaa mid kale. Waxaa la yidhi Falastiin baa la haystaa, Yuhuud ha la heshiinin. Iyagii baa la heshiiyey, iyagii baa Ooslo la fadhiistay, iyagii baa heshiis la soo galay, iyagii baa la shaqaysanaya. Marka anigiina haystayna waan la heshiin, adigii bannaanka ana lama heshiin kartid. Anu ma garanayda meesha laga qoro. Qadiyadan islaam baa laga saaray Falastiin, qadiyad carbeed baa laga dhigay. Aan kusoo gunaanado, dowladahan carabtu markay xuduudaha kala samaysteene loo kala sameeyey, mid walba wuxuu qiray oo la taagan yahay anu inta xuduuddeeda keliyaan matala, laa carab kale ma matalo walaa islaam kale ma matalo, intanaan matalaa keliya. Saa darteed nin dhihi anaaba xataa dhulka muslimiinta guud matalana ma jiro, ninku dhihi anaa Falastiin matalana ma jiro. Ninka Falastiiniga hadduu yimaado nin waddankiisa u ogolla ma jiro, wada tarxiilayaan, jinsiyadanaysayaan way u diideen, iqaamanaysayaan way u diideen, waddankii bay ka wada tarxiilayaan. Muxuu yahay danta uu Falastiin u haya marka kan? War waddankan waa horaa la gatay, nimankana waa horaa lala wada heshiiyey, waana shuraka iyo saaxiibo wada shaqaysta way. Kan ku shidaya iyo kan kale hadda Qatar iyo Khaliijkan iyo way isku dhacsan yihiin, saa darteed baa jasiira tooshka la isugu shidayaa. Iyaguba way la shaqaystaanoo kuruskay la cunaan, shaahna way la cabaan, soorta iyo canjeerada iyo suugaduna way isugu wada jirtaa. Masaladu hadday islaam yimaado iyo dowlad islaam matasha, dhulalka muslimiinta la haysta iyo muslimiinta la gumaystoo dhan hadba intay awoodo say u difaaci lahayd, xaqoodana u soo celin lahayd iyo xukun sharci ah bay ka shaqayn kartaa. Inta ka horeysana meesha ay xukunto bay sharci iyo diin ku dhaqdaa.